أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 158aad ee Suurat Lbaqara ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah. Ina asafaa, buurta Safa la yidhaaho, iyo walmarwata, buurta Marwo la yidhaaho, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaahi, Ilaahay diinkiisa astaamihiisa ay ka mid yihiin. Faman, qofkii, xaja albeyta, Kacbada soo xajiya, aw ictamara, ama soo cumraysta, falaa junaaxa, dembi, calayhi, korkiisa ma ahaanin, an yatawafa, inuu ordo, bihimaa, Safa iyo Marwo inuu ordo wax dembiya kuma aha. Waman, qofkii, tadawaca, samafala, khayran, wanaag, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, waa u mid u mahad celiya, caliimun, ee aqoon badan oo cilmi badan. Hore waxaan usoo sheegnay suuraddan, Suuratulbaqara, waxyaalaha ay ka sheekayn doonto oo weliba meelo kala duwan ay kusoo hadal qaadi doonto. Waxaa ka mid a manaasikulxaji waalcumra, acmaasha xajka iyo cumrada. Maadaama suuraddu ay madaniye tahay, axkaamaad fara badan ayay ka hadli doontaa. Axkaamaha ay ka hadlayso waxaa ka mid ah axkaamaadka xajka iyo cumrada. Aayaddan marka sababu nusuulay lahayd oo culimada mufasiriinta ay soo guuriyaan axaadiis nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Labadan buurood oo hadda Ilaahay aayadda uga hadlayo, mid waxaa la yidhaah Asafa, Jabalu Safa la yidhaah, midna waxaa la yidhaah Jabalulmarwa. Waa laba buurood oo dhinacyada kaga yaala Kacbada. Marka buurta Safa ayaa wax yar sarraysa, buurta Marwana waa daadeg, way hoobataa. Labadan buurood marka asalkoodii hore oo buurahaani, sida culimmada mufasiriintu ay soo guuriyaan, waxaa saaraa jiray laba sanam ilaa xilligii jaahiliga. Laba sanam oo waaweyn oo Quraysh ay caabudaan ayaa kala saaraan jiray. Oo buurta yacni Safa la yidhaahdo waxaa saaraan jiray sanam la yidhaahdo Isaaf. Buurta Marwana waxaa yacni saaraan jiray sanam la yidhaahdo Naa'ila. Isaaf iyo Naa'ila magacyadooda markaa fiirisid waa nin iyo haweeney waay. Isaafku waa nin, Naa'iladuna waa haween. Marka waxay leeyihiin culimmada taariikhu, labadaani waxay ka mid ahaayeen, ninka Insaaf la yidhaahdo iyo haweeneyda Naa'ila, Yahuudday ka mid ahaayeen oo ummadihii hore Yahuudda ayay ka mid ahaayeen. Marka laba ruux oo yacni waxay ahaayeen faasiq, fisqi ah, ahlu fisqi ah. Waxay isku dayeena la yidhi Kacbada inay zine usoo aadaan Dad maaragtay isu galmoodo, zina xaaraana, gogoldhaaf sameeyay ahaayeen. Kacbaday marka ay la soo aadeena layidhi zinadii. Ila bini aadamku moogtaa xuduud qabata haddaysan jirin iyo Alla kacabsi, wax walba uu isku dayay. Marka Kacbada markay yimaadeen ay xumaatadii sameeya maageen, ayaa Ilaahay laba dhagax ka dhigaya. Laba dhagax ayaa loo bedelay. Fa musikha xajarayn, laba dhagaxay noqdeen. Dadkii noolaayo dhaqdhaqaaqayo shahwada lahaa, laba dhagax oo labadii suuradna leh. Ninkiina sidii uu egyahay waa dhagax, haweenaydiina sidii u eg tahay waa dhagax ayaduna. Si loogu cibro qaato oo Ilaahay beytkiisa wax dembi ah iyo xumaato ah aan loola qasdin, leanna meeshaas waxa weeye waa meel cajiib ah oo loo Ilaahay yidhi: "Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim." Laba dhagax markii laga dhigay ayay dadkii waxay yidhaaheen, si loogu cibro qaato oo dadku ay u arkaan ka dambeeya, labadan buurood oo astaamaha waaweyn ee xaramka aan kala saarno. Marka Isaaf oo dhagaxiiya waxaa la saaray buurta Safa la yidhaahdo, gabadhii Naa'ilana buurta Marwaa la saaray. Waa laba buurood oo adiga cabir ahaan isku jira, adiga 20 mitir, 30 mitir meelahaas isku jiraan. Marka way isdayayaan. Marka dadkaa arki jireen, sidaasaa looga carari jiray in xumaato lagu sameeyo Kacbada. Laakiin liduuli zamaan, waqtigii oo dheeraaday, ayaa shaydaan wuxuu yidhi: "War labadan dhagax oo buuraha saaran iska barakaysta, waxba inka dhimi mayse." Ilaan waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim marka uu dejiyey, sidaan soo marnay, xaaskiisii Hajara ayay gabadhii markii wiilkii ka oomay Ismaaciil ayay buurta Safa inta kortay waxay raadisay wax khiyaaf ah ama gargaar biyo ah. Way oroda, haddana mar way tagtay, laba toddoba mar oo maray Safo ka tagta Marwo tagta kow, Marwo kasoo tagta Safo tagtay labo, toddoba maray saas u oroday. Weliba markii meesha dhexda ah meelayna la yidhaha, labada dhinacba nalal cagaaran oo jiitimaha ku jira, qofkii taga u arkay. Orodka aaday u badisay. Marka Ilaaha sunnadaas nooleeyey weligeed. Marka labadaa buurood waa la sacyin jiray. Hadda dawaafka luqada waxaa laga wadaa bimacna sacyi, waa la ordi jiray. Marka de qofkii yimaada meesha yimaadaba sida buurihii u sacyinaya ayaa meesha dadkii nebi ma haystaan, rasuul jiheeye ma haystaan. Shaydaana wuxuu yidhi: "War labadan sanam iska barakaysta oo waxoogaa isku tirtira." Waa la iska barakaysan jiray ilaa markii dambe la caabudaba oo wax la caabudayo ayaa laga dhigay. Marka xilligii nabigeennu uu furtay magaalada Maka sala Allahu caleyh wasalam ayaa dhulka la dhigay oo waa la jejebiyey ayaga dhanba, meeshiina waa laga nadiifiyey. Asxaabtii marka niman reer Ansaara oo Madiine ka yimaada ayaa labadaas sanaf yacni aada u barakaysan jiray. Markay meeshii ku yimaadeen sanamka, sacyigii ka jimbadeen oo waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, dee meeshan jaahiliga haddaan orodno, labadan sanamaan isku tirtiri jirnee, amanba iska dhaafnaaba orodkan." Ilaahay marka wuxuu leeyahay: "War samafal sameeya oo dembi meesha ma yaalo." Dadkii muslimiinay noqdeen, asnaamtiina meesha waa laga jajabiyey. Marka waa sidaasoo xaramka yacni waxa weeye looma ogola wax dembi ah, walow aan la xadidi karin bini aadamka. Haddana Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Manaasik Alxaj walcumra wuxuu kusoo guuriyey, ninaa wuxuu arkay, waa la yidhi, dhallinyaro ah, gabarh qurux badan oo dawaafaysa Kacbada. Marka gabadhii u dhowaaday, markaasuu lugta iyo cajirka uu lugta ugu qabtay si xoogaa uu taladud oo istimtaaca. Marka lugtii gabadhan waa iska dawaafaysaa, Ilaahay iska baryaysaa, war ma haydo. Lugtiiyaa ku dhegtay. Marka lugtii gabadha lugteedii ku dhegtay, waa laga furfuri waaye. Waa la ogaada ninka meesha ku fadeexoobay. Sheekhii markaas muftiga ahaa meesha oo caalimka magaalada Maka loo geeyey. Markaasuu yiri: "Ilaahay u toobadkeen, ballanna ku qaad inaadan mar dambe Kacbada wax dembiya aadan ku samaynaynin." Ninkii markuu Ilaahay u toobad keenay, ballanna uu galay, lugtii waa uga foqday gabadhii. Marka waa khataro meesha hadda xuduud male. Si kasta inta la yeelay dowladihii Islaamka ma suuragelayso. Haweenkuna mar ha dawaafaan, ragguna hadda meel yaroo qowlada waa Kacbadu, dadkiina farahay ka bateen. Kale hadda kaamirooyin waxbay ku ilaaliyaan, laakiin weli dembigii waa iska jiraa. Oo mararka qaar waa dareemaysaa tuugaaba timaado dadka mobaylada ka furanaysa, oo dad badan ayaa waxaa loo lacagta ay wataan iyo maaragta looga furtay. Gabdhahana waa ayagoo la taataabanaya sarkaya. Marka dadaaba dembigaa usoo raasa. Subxaan Allah, wuxuu noo sheegay sheekheena Hadda kahor cumro anuu joogo yidhi, Kacbada Xajarul Aswadkaan fursad ku helo yidhi, madaxaan la gala, waxaan maagu yidhi dhunko, haddaan soo baxo mobilkiia layga xado yidhi. Marka mobilka lambarkiisaan aqaano waa wuxuu yidhi, ninaa iga qabtou yidhi, weliba Soomaali ah. War mobilkayga maxaa xagee ka keentay? Kaasuu yidhi, sheekh iska kay cafi, adoo Xajarul Aswad ku jiraan kaa dhiitiyo yidhi. Adiga xajarkaaga iska barakaysata, anna mobilkaan barakaystay, sheekhow balse kay saamax. Marka waa inaad feejignaato maahane, meeshu waa iska fitno badanta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala astaamahaas iyo buurahaas ayuu nooga hadlay, waxayna ka mid yihiin arkaantii xajka, cumrada. Sacyiga bayna Asafa walmarwa la ordo waxay ka mid yihiin arkaanta waaweyn ee cumrada iyo xajka. Ina Asafa, buurta Safa la yidhaaho, iyo walmarwata, buurta Marwo la yidhaaho, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaahi, mudaafkaas aan qadarin, Ilaahay diinkiisa calaamooyinkiisay ka mid yihiin, astaamaha diinta ee waaweyn ayay ka mid yihiin. Faman qofkii xaja albeyta, beytka usoo xajiya, aw ictamara, ama usoo cumraysta, falaa junaaxa, dembi calayhi, korkiisa ma ahaanin, an yatawafa, inuu ordo, bihimaa, labada buurood. Yacni waxa weeye inuu ordo dembi kuma ahaanin. Waman qofkii tadawaca, samafala, khayran, wanaag, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, alla u mahad celinaayo waayo, caliimun, ee cilmi badan. Waxaa la rabaa intaad sacyinaysid inaad tasbiix iyo tahliil iyo salliga nebiga iyo sala Allahu calayhi wasalam iyo khayrkaas aad daldashidaa la rabaa. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaaya maa ay ladii kii anzalnaa aan soo dejinay oo min albayinaati, aayadihii cadcadaay ah, iyo walhudaa, hanuunkii ah, min bacdi maa markii ka gadaal bayannaahu maaga aan u caddaynay linnaasi, dadka, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa aan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum ullah, Ilaahayaa lacnada, wa yalcanuhum waxaa kaloo lacnada allaacinuuna, kuwa wax lacnada. Wey Yuhuuddiyaa loo soo laabtayo. Yuhuudda waxay qarinayeen nebigeenna tilmaamihiisa sala Allahu calayhi wasalam, waxay kaloo samaynayeen diinta Islaamka iyo hanuunnimadeeda ayay bedeleen, oo waxay ka dhigeen kitaabkii Towreed waxaan ku oolin ayay ku qoreen. Markaasuu Ilaahay leeyahay: in aladiina kuwa yaktumuuna qarinaaya maa kii anzalnaa aan soo dejinay oo min albayinaati, aayadihii cadcaday ah, tilmaamihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyo walhudaa, hanuunkii ah, diinta Islaamka wanaaggeeda iyo hanuunkeeda, min bacdi maa markii ka gadaalna qarinaya bayannaahu maagaas linnaas, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabkii Towreed iyo Injiil dhexdooda aan uga caddaynay, ulaa'ika kuwaas ayilkaatimuuna, kuwaa wax qarinaaya, yalcanuhum ullahu, Ilaaha lacnada, wa yalcanuhum waxaa kaloo lacnada allaacinuuna, kuwa wax lacnada oo ah min almalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Noo soo socotaaho, yacni kaatimulcilmigu waa malcuun, yacni shay xaq ahoo Ilaahay qofka baray oo u jeeda inuu dadka ka qariyo, qofka waxaa loo geliyaa hori nebigu sala Allahu calayhi wasalam liijaamka fardaha iyo dameeraha la geliyo oo naara ayaa afka laga geliyaa qofka cilmiga qariya. Ila aladiina kuwii maahana taabuu toobad keenay min alkitmaani, qarinta ka toobad keenay, oo wa aslaxuu hagaajiyey maa afsaduu, waxay fasahaadiyeen, wabayanuu caddeeyey maa katamuu, waxay qariyeenna caddeeyey, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu, waan tooba aqbalaa, calayhim, korkoodaan ka tooba aqbalaa hur Ilaahay. Wa ana anigana attawaabu, alla tooba aqbal badan baan ahay, alraxiimu, ee naxariis badan wey. Yani dad wanaagsan oo culimo ah ayaa jiray, sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo ka soo laabtay oo iska soo hagaagay, Kacbul Axbaar iyo raggaasaa ka mid a. Kuwa Ilaahay wuxuu ihi kuma jiraan, lacnada kuma dhacdo. Ina aladiina kuwii kafaruu dhintay, ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobo wamaatuu dhintay, walxaal hum ayagu kufaarun gaale ay yihiin, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda lacnatullaahi ahaatay, Ilaahay naxariiska fogeyntiisii, walacnatu lmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda ayaa korkooda ahaatay, iyo naasi walacnatu naas, dadka lacnadooda, ajmaciina, dadka oo dhan wey. De kuwii noolaa xilliga nabigeena sala Allahu calayhi wasalam way lacnadan yihiin. Kuwii xilligaas ka hor dhintay ee xaqii qariyey ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam tilmaamihiisii iyo tilmaamihii Islaamka dadka ka duugduugana, ayagana dhimasho loogama harine, lacnadii oo dhanaa daba socota wey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo maatuu dhintay walxaal hum ayagu kufaarun gaale ay yihiin, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisii, Waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadoodii, wannaasi, dadka lacnadiisii, ajmaciina, dhammaantood, iyo dadka lacnadoodii, ajmaciina, dadka oo dhan ayaa ku soconaysa. Khaalidiina, xaal ay waarayaan, fiiha, naarta jahannamo dhexdeeda ay ku waarayaan. Damiirkani haa laba meelba waa loo celiyaa. Naarta jahannamo oo laasimkii ka dhalanayay lacnada Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadka, naartaas jahanamaa ka dhalanaysa lama sheegin, laakiin siyaaqa aayadaha laga fahmayo. Ama khaalidiina, xaal ay waaraayaan, fiiha fi lacna, lacnadaas dhexdeedayba ku waarayaanba, oo xataa naar hadday galaan lacnadiyaa ku socota. Laa yukhafafu, lama fududeeyo, canhum xaggooda alcadaabu, cadaabka lagama fududeeyo, walaa hum ayaguna ma ahaanan yundaruuna kuwa loo kaadiyo, liyactadiruu, say u cudur daartaan, ama yundaruuna kuwa la fiiriyo oo nadara raxma, Ilaahay kuma fiiriyo, kuma eego. Nadarka ama ka dhig yacni min alindaar oo sugid ah, ama min annadar oo fiiro ah, labadaba waa ka dhigi kartaa. Marka aayadahan waxay tilmaamayaan diin qarinta, qofka diinta Ilaahay bara inuu qariyo oo dadkii ka qariyo oo cilmigii dadka uu ka kitmaaniyo, dhibaatooyinkan ay leedahay wey. Wa ilaahukum, ilaahaynu, ilaahun waa ilaah, ilaaha waaxidun ee keli ah, laa ilaaha, ilaah xaqa lagu caabudo mawjuudun ma jiro, ilaa huwa, asaga mooyaane. Alraxmaanu waa Alla naxariis badan, alraxiimu waa Alla naxariista wey. Alraxmaanu waa Alla naxariista guud naxariisto, adduunkan gaal iyo muslimba u naxariista. Alraxiimu waa Alla naxariista gaarka naxariisto, aakhiro naxariisteeda naxariista wey. Aayaddan markay soo degtay ayay waxay yidhaaheen gaalada, Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calay wasalam, oo adiga dhahaya ilaahiinu waa mid, annagana intaasoo ilaaha naqaanaa, horta ilaaha aada leedahay waa mid, tilmaamihiisa noo sheeg, muxuu kaga duwan yahay ilaahyaalkeena, tilmaamaha noo sheeg. Marka aayaddaanaa soo degtay, Ilaahay uu leeyahay: inna fii khalqi asamaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka abuuristooda waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli, habeenka iyo wanahaari, maalinka isdhaafdhaafkooda waxaa ku sugan, waalfulki, doomaha waxaa ku sugan, allatii doomuhu tajrii soconaysa, filbaxri, badda dhexdeeda soconaysa, bimaa shay la soconaysa, shaygoo yanfacu waxtaraya, annaasa dadka, iyo wamaa wa fii maa iyoladii kii waxaa ku sugan, anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i, cirka xaggiisa. Samada waxaa laga wadaa bimacna saxaabi, oo min maa-in, biyo roob ah, oo faaxiya Ilaahay bihi bisababihi, maa'igaa sababkiisa uu ku nooleeyey, al arda, dhulkii, bacda mowtiha, ardada dhimashadeedii ka gadaalo, biljadbi, abaar ay la dhimatay, oo wabatha, Ilaahay uu firdhiyey, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin, nafley kasta oo tukubaysa Ilaahay ku firdhiyey, wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgadoonkooda waxaa ku sugan, wasaxaabi, daruuraha waxaa ku sugan, daruurtaasoo almusakhari la leeliyey, bayna asamaa'i, cirka iyo wal ardi, dhulka dhexdeeda lagu leeliyey, la aayaatin ayaa ku sugan, aayado, liqowmin ay ugu sugan yihiin qoom, qoomkoo yacqiluuna wax garanayo. Intaasoo tilmaamaha Ilaahay leeyahee, asnaamta bal arrimahaas xaggay kaga jiraan? Yacni ma cirkay abuureen, ma dhulkay abuureen, ma habeenkii maalinkay isdhaafdhaafiyaan, doomankaas iyo maraakiibta badda ku socota miyay celinayaan, ma roobkay keenaan, ma waxa Ilaahay dhulka uu ku abuuray wax ku leeyihiin, dabaylaha gagadoonkooda may shaqo ku leeyihiin, daruuraha caadka ee dhex meeraaya cirka dhulka miyay wax ka soo gelayaan? Ilaahay tilmaamahaasuu leeyahay. Inna fii khalqi asamaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka abuuristooda waxaa ku sugan, yacni fiidu waa khabar soo hormara, inna isimkeedii la aayaatin taas wey, iyadoo laamul ibtida wadata. Inna fii khalqi asamaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka abuuristooda waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli, habeenka iyo wanahaari, maalinka isdhaafdhaafkooda waxaa ku sugan, ay isku dhaafdhaafayaan, isku khilaafsan yihiin, bituuli waalqisar, waxay isku khilaafsan yihiin, isku dhaafdhaafayaan, yacni marna habeenkaa dheeraanaya, marna maalinkaa gaabanaya, mar habeenkaa gaabanaya, mar maalinkaa dheeraanaya, iyo wallawni, midabkana way isku khilaafsan yihiino, yacni midabkana way ku kala duwan yihiin, habeenku waa madow, maalinkuna waa cadaan. Waxay kaloo isku khilaafsan yihiin walxari walbardi, habeenku waa qabow, maalinkuna waa kulayl. Waxay kaloo isku dhaafdhaafayaan bidahaabi walmajii, midaa tegaya, midaa imanaya. Hadda habeenkan aan joogno habeen cusub waaye, weligiis habeen soo maray dunida ma aha. Yacni waxa waaye annagu habeen iyo maalin aan iska naqaanaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala habeenadiisa maalmihiisu, habeenkii xalay tegay iyo maalinkii maanta naga dhammaaday soo noqon maayaan.
Waa kuwo cusub waaye. Waxaad ku dhigato warqad cusuba, waxaa ku dhigataa kuugu dhigan wey. Siday sidaa u yihiin bay dhammaan doonaan wey. Walfulki, doomaha waxaa ku sugan, allatii doomuhu tajrii soconaysa, filbaxri, badda dhexdeeda ku soconaysa, bimaa shayna la soconaysa, shaygoo yanfacu anfacaya annaasa dadka. Doomaha iyo maraakiibta waaweyn maxay wadaan? Adduunka dhan ayagaa looga nool yahay wey. Adduunka ayagaa looga nool yahay oo shixinaad iyo tanan iyo waxay wadaan waxaanu agaba ayi nooc dadku isticmaalaan, raashinkii iyo dawadii iyo maaragtay agabkii wixii dhan ay wadaan. Haddana markabkaas laga yaabo inuu xaafadda dhanka weyn yahay, baddaasuu iskor sabaynayaa wey. Wa fii maa shay waxaa ku sugan anzala Allaahu ilaahay uu soo dejiyey min asamaa'i cirka xaggiisa, waa daruurtee, oo min maa'in biyo ah oo faaxya ilaahay uu nooleeyey bihi bisababihi maa'igaa sababkiisa alarda dhulka bacda mowtiha ardada dhimashadeeda ka gada. Roobkaas intii iska yimaada dhul qalalay ee maaragtay abaaroobay ee dhintay, dhul dooga oo aarara noqday, oo wabatha ilaahay weliba uu firdhiyey fiiha ardada dhexdeeda uu ku firdhiyey min kulli daabbatin nafley kasta oo nuuxsanaysa ama tukubaysa. Yacni dhulkaas markaa u fiirsatid xayawaanaad yaryar iyo kuwa waaweyn ayaa iska dul socda wey. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda waxaa ku sugan. Dabaylaha hadba meelay kaaga imaanaysaa, hadba sii ku imaanaysaa, hadba midab iyo yacni waxay ku imaanaysaa cimilo. Wasaxaabi, daruurta waxaa ku sugan saxaabkii almusakhari la leeliyey bayna asamaa'i cirka iyo walardi dhulka. Waa caadka iyo daruuruhu. Yacni adiga markaad fiiriso waxaa moodaa cirka inay ku dhegan yihin, laakiin kuma dhegana, laanna diyaaraduhu markay kacaan waa kasta wax badan oo yacni waxa weeye ayay ka kacayaan caadkaas oo hoostaada isagoo xumba ayuu socdaa. Intaas waxaa ku sugan la aayaatin, aayado ilaahay lagu garto oo ku tusinaya, aayadahoo liqowmin qoom u sugnaaday, qoomkoo yacqiluuna wax garanaya. Laakiin annaga hadda maba ku fakarnaba, cirkaas iyo dhulkaas lama fiifiiriyo, habeenkii maalinka cibro nooma laho. Maraakiibta iyo roobabkaas iyo makhluuqaadkaas iyo dabaylaha iyo daruuraha de waxay nala noqdeen wuxuu hadday kaa badbataan way kula noolaanayaan. 24-ka saac intaan dhalanay ilaa haddaan isaga dhex jirnaa, cibro noolama laha. Laakiin haddii ilaahay qaado, isweydii bal sideen u noolaan karnaa wey. Dabaysha haddii ilaahay xiro, haddii ilaahay habeenkii maalinka la tago, yaa man ilaahun hayrullahi yaatiikum bidiyaa, man ilaahun hayrullahi yaatiikum bileylin taskunuuna fiihi wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, waa kuwa gaalada ahe, man duul ayaa ka mida, duulkoo yatakhidu samaysta min duunillaahi ilaahay ka sokow andaadan asnaam samaysta, asnaam ilaahay la fil ah. Niddiga waa andaadku, waa jamcu niddin bimacna almithli wannadiir wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man duul, duulkoo yatakhidu samaysta min duuni illaah ilaahay ka sokow andaadan asnaam, andaadoo yuxibuunahum ay jecel yihiin wey, ka xubbillaahi ilaahay jacaylkiisa oo kale. Sida ilaahay dadka mu'miniinta muslimiinta ay u jecel yihiin ayay u jecel yihiin wey. Haa, laakiin ilaahay wuxuu yidhi waladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu daran xuban min xubbin jacaylka lilaahi ilaahay la jecel yahay. Wa ficlan gaaladu ilaahooda way jecel yihiin iyo asnaamtooda aaday u jecel yihiin, sida mu'miniintu ay ilaahay u jecel yihiin oo kale iska dhigayaan. Laakiin markii xaqiiqada loo tago ilaahay ayay aad mu'miniinta u jecel yihiin wey. Laanna waxay ku kala duwan yihiin kuwan gaalada ah markii ay iska joogaan xaafadahooda iyo waddamadooda ay aamin yihiin ee asnaamta aada ugu dadaalaan, laakiin markay dhibaata soo wajahdo, fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin, markay inta badda salkeeda tagaan dabayluhu ay ku dhuftaan oo isdhahaan waad qarqoomaysiin, waxay ogaanayaan sanamku inay wixiisu cayaar cayaar ahaayeen. Marka ilaaha rasmiga ay markaas baryayaanoo waxay leeyihiin ilaahay naga fayd kurbadan, haddii aan barriga tagno ilaahay waan ku caabudaynaa wey. Laakiin falamaa najaahum min albari idaa hum yushrikuun. Ilaahay markuu barriga bannaanka u badbaadiyo, yacni waxa weeye way ku gaaloobayaan. Laakiin muuminiintu si kastoo dhibaato usoo wajahdo ama colays ama farxad ay usoo wajahdo, ilaahooday jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Marka gaalada asnaamta aaday ugu dardaran yihiin oo lagama maro wey. Waxaa soo qaadanay markii aan akhrin jirnay kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba, waxaa jiray nin la odhan jiray Camru bnu Ljamuux. Camru bnu Ljamuux oday wuxuu ahaa ree ansaarahoo aad looga heybaysto, nin aad maaragta nabadoonna ah, caqlina badan, hantina badan, wiilalna wuu dhalay runtii, laakiin jiis ah.
Marka sanamuu lahaa oo aada u qurux badanoo asnaamta kaleoo Kacbada iyo magaalada Madiina yaalla aan ahayn, nin walba guriga sanam u gooni ah oo asagu xaajadihiisa iyo arrimihiisa uu kala tashtuu lahaay. Marka sanamkaas aad u jeclaa. Markii Muscab ibnu Cumayr magaalada Madiina uu soo galay ayaa wiilashiisii Muscabay soo dhagaysteen, diintii Ilaahay u macaaneeyey, waa iska islaameen. Hooyadii tashkiil ku bilaabeen, odaga looma dhowaa karee, hooyadaa jilcan, hooyadii tashkiiliyeen, hooyadiina waa islaamtay. Marka wiil kale u imaa jira saaxiibkoodoo yar oo la yidhaah Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal saxaabiga jaliilka ahaa. Marka odagii waxaa la yidhi, saa la yeelaa, looma bareeri karo odaga, islaamka lagama dhaadhicin kare, saan yeelnaa. Marka wiilashii, laba wiilow dhalay iyo wiilkii Mucaad, saddexdoodii habartii waxay go'aansadeen odaga sanamkanuu jecel yahay, sanamka Manaato u baxsaday, intuu sanamkan guriga yaalo odagan islaamima, sanamkan meesha laga qaado. Marka waxaa la yidhi, waa oday iska daalanoo waa yeelehe, markuu habeenkii khowriyo sanamkay maaragtay aan meesha ka bixinno oo meelahaas qashimada ku tuurnay. Qolow u samaystaba waxa udug ag yaalla iyo waxa saliid ag yaalla, subax kasta waa dharoobaa. Markuu soo tooso asoon wejiga iska dhaqin oo wuxuu leeyahay, cim sabaaxan yaa Manaato, war Manaato, subax wanaagsan. Marka habeenkii saqdhaxay usoo dhuunteen, xaafadda meel bannaankeedahay oo fiicnayn ee qashin qashin ay afka u geliyeen odayga. Marka subaxii markuu soo kacabo, sanamkii meesha waa ka maqan yahay. Xanaaq sidii libaaxii u guuxay, man cadaa ilaahana, yaa kusoo xadgudba ilaahayna, waa ilaahan wax iska difaaci karin waa. Marka waa raaraadiyo, meelahaasuu ka soo helay asagoo ciid afgembi uga fadhiya. Marka waa soo qaaday, gurigii uu keenay, waa dhaqay, waa carfiyey, seefuu garabka u geliyo, yidhi, Manaadow, carrada ayaanta ma fiicna, waa la yimid niyahow, waxa anigu waa iska hurdo weynahee, isdifaaca uu yidhi, yaan laguu soo dhuumanin. Marka carruurtana waa ilmo dhib badane, seeftii inta ka tuureen ay haddana inta qaadeen ay waxay geeyeen meeshii meel ka sii liidatay. Haa, marka waa soo qaaday, haddana waa nadiifiyey, meeshii uu geeyey. Wuxuu yidhi, xoogaa inaad xanaaqdaa laga yaabaa buu yidhi, markaan ku yidhi isdifaac, anaa difaaca wax ka gela laguma imaan karo, laakiin adigana soo jeedka badiyo yidhi, anaa hurdo ku maqane, hurdada iska ilaali Manaado, waddanka dad cadowgaaga ahaa soo galuu leeyahay. Muscab iyuu ka wadaa, dad inay kaa takhallusaan raba ayaa soo galay. Markii dambe haddana waa qaadeen, inuusan kaharin markay arkeen, ceel magaalada Madiina ku yaalla oo wasakhda bulaacad oo dhan ay gasho, oo wasakhda magaalada oo dhan ay gasho, ay afgembi ugu tuureen. Ey baktiyaho meesha yaallana lugtay uga xidheen, waa isku xirxireen. Haa, waa raadiyey, waa raadiyey, markii dambe uu dul istaagay asagoo hadde asagii eygii inta wasakhdii ka badatay aada u malaysid mataano. Markaasuu inta fiiriyey, uma dhowaan markaan sooma qaadin. Markaasuu gabay tiri, wuxuu yidhi, wallaahi low kunta ilaahan lam takun anta wa kalbun wasda bi'rin fii qaranowi. Adiga haddaad ilaah xaqa tahuu yidhi, adigii ey baktiya lugaha isagama xirxiraateeni, lacnad ha kugu dhacdo yidhi, meeshaada ku jir kusoo bixi maayo. Waa ka soo gadoomay. Intaasay ka rabeen. Odayga markuu yimid uu yidhi, war nacalaqabihii waa tuuree, xa ii haysiin. Marka suuratulfaatixa loo akriyayo aad u jeclaystay, isla markiiba waa islaamay. Wax yar kabacdi dagaalkii Uxud aa la gaaray. Marka seefuu soo qaata Camru bnuljamuux, markaasay wiilashii ku dacweeyeen, waxay rasuulka ilaah, odagan waa jiiso, waa yeel waayo, yaa iska fadhiisto, Ilaah baa cudur daaree. Markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, nimankan daalimiin waayo, waxaan rabaa uu yidhi an ada'a carjatii fi ljanna, jiisnimadeeda inaan ku boodboodo jannada anoo dhutinaayo, inaan jannada ku socsocdaan rabaa huu yidhi. Waa la dilay. Marka dadkii la dilo ku jiray oo nebigu uu sheegay, waxaan arkuu yidhi Camru bnuljamuux asagoo jannada bus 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 ku dhahaayo ee mogtahay Ilaahay sidii ducadiisu u aqbalay. Marka gaaladu wax imtixaan ay aada u jecel yihiin asnaamta, xikaayaadkoodu aad ay u badan yihiin. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a waa gaaladii, man duul duulka yatakhidu samaysanaya min duuni illaah, Ilaahay ka sokow, andaadan. Waan sheekheen waa nooga sheekay jiray, Ustaad Bashiirna waaba joogaa umalee. Maqaayadan taguu yidhioo gaalada hadda waxaa waaye balaayo ma daynayaan. Marka maqaayadii ninkii mas-uulka ka ahaayo lacagta qaadaya, sanam yaraa meeshaan miiska u saaran uu yidhioo waa ilaaha cuntada kala wado uu leeyahay maqaayadda ii shidaayo. Maqaayadda hadduusa asagu joogin wax layga gada maaha. Marka sheekhu wuxuu yidhi, Aniga magaalada waa ku cusbaya, bahalkan qoriga ahaan arkuu yidhi, inta soo qaadaa isaga fara kacayaara, miisku garaaco yidhi, jaqaf jaqaf. Ninkii madaxoo gacmaha saarta, telefoon booliskan wax Ilaahay iga jajabshuye, wax layga gada maqaayadeeda abdhama. Marka waa saadkaa la socday, waa raalla, ninkan hadduu soo gala layidhi, miskiin waayo, iska sii daa, ma daynaayo yidhi, kan Ilaahay maaragtay bariiska iyo baastada oo iga jajabshuye. Marka wax badanaad ku arkaysaa oo gaalada maaragtay asnaam jacaylka ah wey, soo bal dhakhtar ah oo intaasoo shahaado haysta oo intaasoo aqoon-yahan oo intaasoo caafimaada maray, waxa weye miiskii jaqafkaasa u saaran bahalkaas oo leeyahaye, ilaah dawadaas ma lagu raysaa ku haya ya. Marka waxa waaye wax dhib badan wey nicmada. Marka waxa weye islaamnimada qofku markasta Ilahay inuu uga mahad celiyo wey. Andaadan kuwa la fila Ilaahay samaysanaya, andaadoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xubillaahi Ilaahay jacaylkiisa oo kale. Waaladiina laakiin kuwii aamanuu Allay rasuul rumeeya ashaddu daran xuban min xubbin jacaylka lilaahi Ilaahay la jeclaado. Walow yara aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey, id waqti hadday ogaan lahaayeen yarawna alcadaaba cadaabka ay arkayaan, lacalimuu jawaabkii waa laga xadfay. Inta badan balaaqada waxaa loo xadfaa wax mumkin adiga isaga soo qadaro. Lacalimuu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata awooddu lilaahi Ilaahay inay u sugnaatay jamiican xaalay taha dhammaan awooddu, wa ana Allaha Ilaahayna shadiidu alcadaabi cadaabkiisu uu daran yahay wey. Yacnii qofku markuu shay jeclaado waxaa laga yaabaa waxaad jeclaato inaad qiyaamada ku moodo, laakiin asnaamta ay jeclaayeen hadday arki lahaayeen markay cadaabka arkaan, sanam awood iyo wax la jeclaado ma lahayne, Ilaahay baa maaragta xaqa in la jeclaado oo dadka muuminiinta jacaylkiisay ku badbaadayaan. Id waqti hadday ogaan lahaayeen, idii hore ka bedel, id yarawna, id waqti hadday ogaan lahaayeen tabara'a aladiina kuwii ay beri noqonayaan utubicuu la raacay min aladiina kuwii ay ka beri noqonayaan ittabacuu raacay. Id waqti tabara'a aladiina kuwii ay beri noqonayaan utubicuu la raacay, waa ru'asadii iyo asnaamtii iyo shayaadiintii, min aladiina kuwii ay ka beri noqonayaan ittabacuu raacay oo shacabkii ah, walxaal ra'awuu ay dhammaantood ay taabiciina walmatbuuciin ay arkeen alcadaaba cadaabkiina ay arkeen, oo wataqatacat ay la go'go'da bihim ayaga al asbaabu sababihii laysku xiriirin jiray, xiriiradii wey, asbaab bimacna alawsaal wey, oo wataqadacad ay la go'go'day bihim ayagana al asbaabu. Id waqti hadday ogaan lahaayeen tabara'a aladiina kuwii ay beri noqonayaan utubicuu la raacay min aladiina kuwii ay ka beri noqonayaan ittabacuu raacay, walxaal ra'awuu ay wada arkeen alcadaaba oo taqadacad ay la go'go'do bihim ayaga al asbaabu, yacni sababihii laysku xiriirin jira oo dhan, qaraabanimo iyo hanti iyo saaxiibtinimo dhan meesha qiyaamada kama jirto. Lacalimuu ayadana jawaabkii oo kale u xadfan wey, ana alquwata lilahi jamiican, ama la ra'ow amran fadiican ayay arki lahaayeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen ittabacuu wax raacay, low anna lanaa annaga hadday noo ahaan lahayd karatan laabasho oo fanatabara'a aan beri noqono minhum min almatbuuciina kuwii la raacay xaggooda, kamaa sidii tabara'uu ay beri noqdeen mina. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen ittabacuu wax raacay oo shacab ah markay arkeen inaysan waxba u taraynin, low anna lanaa annaga may noo sugnaato karatan laabasho oo adduunkii lagu laabto oo fanatabara'a annaguna aan ka beri noqono minhum min almatbuuciina kuwii la raacay xaggooda, kamaa sidii aan uga beri noqono tabara'uu ay beri noqdeen mina annaga xagga annaga ay uga beri noqdeen. Kadalika sidaas ay kadalika aliraa'u, kadalika aliraa'i alfadiic, yani tusintaas foosha xun sidaas ayaa yuriihim Allahu Ilaahay u tusiyaa altaabiciina walmatbuuciin acmaalahum, kuwii wax raaca iyo kuwii la raacaba acmaalahum dhaqamadooda Ilaahay tusiyaa, xasaraatin xaalay tahay acmaashu qoomamayaal calayhim korkooda ay qoomamayaal ku tahay, israaciddii iyo istaageeriddii iyo isla shirkigay ku wada jireen waa xasaraat calayhim. Wamaa hum ayaguna ma ahaanin dhammaantood ay taabiciina walmatbuuciin bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari, naarta xaggeeda ka baxaya ma ahaanin. Yaa ayuha kuwanoo kuwaasoo annaasu dadka ahu, kuluu cuna mimaa shay xaggiisa ka cuna, shaygoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan xaaluu yahay xalaalkoo tayiban wanaagsan. Dhulkii xalaal iyo xaaraanba waa taalaahe, xalaasha dayibkaa cuna.
Walaa tattabicuu, ha raacraacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Innahu shaydaan caduwun, cadow waaye, lakum, idinka uu cadow idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, ay bayinu lcadaawa, cadaawadiisu ay caddahay. Maxaa yeele nimanka Yahuudda ayaa waxay ku qaadan jireen yacni diinta iyo laaluushii ku qaadan jireen iyo waxyaalahaas. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ka jooga wey. Inamaa in kale maahana ya'murukum, shaydaan wuxuu idin faraa, bisuu'i, xumaato, iyo walfaxshaa'i, falxumo. Shaydaanku wuxuu idin faraa suu'a iyo faxshaa, arrinta foosha xun oo khamriga iyo zinada ah, iyo wa an taquuluu, inaad tidhaahaan, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, maa shay, shaygoo laa taclamuuna, aadnaan ogeyn, waxaadnaan aqoon u lahayn. Ilaahay waxbuu dhalay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtu waa gabdhihiisii iyo hadalladaas shaydaan unbaa idin faraya. Waidaa waqtigii qiila lahum, kuwa gaalada lagu yidhaaho, ittabicuu, raaca, maa shaygii, shaygoo anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey oo diinka ah, qaaluu waxay leeyihiin, bal iska dhaafa, nattabicu, waxaan raacaynaa, maa shay, shaygoo alfaynaa, aan helnay, calayhi, korkiisa, aabbaana, aabbayaashan aan ka helnay. Wixii aabbayaashan aan ku aragno asnaam iyo shirki iyo waxaasaan raacayna. Ilaahay wuxuu yidhi, awalow kaana aabaa'uhum, aabbayaalkood xataa hadday ahaadeen, laa yacqiluuna, kuwaan garanayn, shay-an, waxba, walaa yahtaduuna, aan hanuunaynin, ayattabicuunahum, ma raacayaan? Ayattabicuunahum, yani saasay ka dhigantahay hamsada ficilkaasa u qadaran, ma raacayaan aabbayaasha? Walow kaanuu, xataa hadday ahaadeen, aabaa'ahum, aabbayaashood, laa yacqiluuna, kuwaan garanayn, shay-an, waxba, walaa yahtaduuna, aan hanuunayn, yatabicuunahum, iska raacayaan. Aabbaha wanaagaa lagu raacaa maahane, hadduu waddo khaldan ku socday waad ka joogaysaa wey. Wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda marka diinta loogu yeedhaayo, kafaruu, gaaloobay, ka mathali ladii, kii tusaalihiisa waa la mid, yanciqu, qaylinaaya, bimaa xayawaan, xayawaankoo laa yasmacu, aan maqlaynin, ilaa ducaa'an, u yeerid, iyo wanidaa'an, dhawaq dheer mooyaane. Yacni waxaa lagu shabaha nabigeena sala Allahu calay wasalam aad ugu dadaali jiray inuu diinta gaarsiiyo gaalada. Ilahay wuxuu yidhi waxay la mid tahay nin oo xoolo la jirahoo qowsaar ah oo maanta dhan idihii iyo arigii iyo geelii lo-dii ku qaylinaya, inta mara iyo shishi iyo shuuda ku haya, laakiin xayawaanku ma fahmayaan ninkan waxa uu ka rabo, inta mara iyo yac ka dhe iyo yuc ku dhe, waxaas ma fahmayaan. Ayaga waxay wax ka fahmayaan yeeridda iyo dhawaqaa dheer unbaa dhagahooda gaaraya. Gaaladaanina saas oo kale khayrka nebigu daldalayo iyo waxa loo sheegayo keliya waxay ku leeyihiin inay dhegta ka maqlaan iyo qayladaa dheer, laakiin ma hanuunsana wey. Wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, kafaruu, gaaloobay, ka mathali aladii, kii tusaalihiisa oo kaleba, yanciqu, qaylinaayo, bimaa ku qaylinaayo shay, shaygoo laa yasmacu, waa xoolaha, aan maqlaynin, ilaa ducaa'an, yeerid, iyo wanidaa'an, dhawaq dheer maahane. Hum, kuwa gaaladaa, sumun, waa kuwa dhagala, can samaaci alxaqi, xaqa maqalkiisa way ka dhagalaayihiin. Bukmun, waa kuwo afla, can inutqi bihi, yacni xaqa in lagu dhawaaqo kelimatu tawxiidba waa ka aflaayihiin. Cumyun, waa kuwo indhalo oo can ru'yati alxaqi, xaqa aragtidiisa. Yacni saddexdaasaa qofka wax u faa'iideyda wey, waa dhagaha iyo afka iyo indhaha. Saddexdiiba Ilaahay wuu tiray wey. Oo fahum ayagoo laa yacqiluuna, wax garan maayaan wey, waxba Ilaahay ma garanayaan uu yidhi. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, Alla iyo nebi kuwii rumeeyeenow, kuluu, cuna, min dayibaati maa shay waxyaalihiisa wan wanaagsan xaggiisa ka cuna, maagoo rasaqnaakum, aan inku irsaaqnay. Yani waxa laga qaadanaya Ilaahay risqigiisa xalaal iyo xaaraanba Ilaahay qofka waa ku irsaaqaa, laakiin qofka waxaa la amray dayibaadka wey. Rusushana sidaasaa Ilaahay amray, suurat almuuminiin wey. Xadiiska waa kii ahaa, wa ina Allaha amara almuuminiina bima amara bihi almursaliin. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeen oo kuluu, cuna, min dayibaati maa shay kuwiisa wan wanaagsan maagoo rasaqnaakum, aan inku irsaaqna, washkuruu, mahad celiya, lilaah, Ilaahay u mahad celiya, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, Ilaahay un keliya, tacbuduuna, inaad caabudaysaan. In kuntum, haddaad tihiin, tacbuduuna, inaad caabudaysaan, iyaahu, Ilaahay un haddaad caabudaysaan, Ilaahay mahad celin la imaada, risqiga dayibkaana cuna. Inamaa in kale maahna xarama, Ilaahay wuu xarimay, calaykum, korkiina muuminiinay, almeytata, baktiga, iyo wadama, waa dhiigga shubmaayo wey, dabmasfuuxa, iyo walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisa wey. Wakada yani jamiicu ajzaa'ihina waa la mid. Ilaahay way ka xarimay oo waxa la xalilay iyo waxa la xarimay, aslu ashyaa waa ataxliil wey, waxa la xalilaa badan. Inamaa in kale maana xarama Ilaahay calaykum, korkiina wuxuu ka xarimay, almeytata, baktiga, oo wixii maaragta gowrac sharci uusan ku dhicin, iyo wadama, dhiigga masfuuxa oo shubmaya, iyo walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisii wey, iyo wamaa kii uhilla lagu gowracay, bihi maaga, ligayrillaah, Ilaahay magaciisa magacaan hayn Ayaa lagu gowracay sanam iyo jinni iyo shaydaan iyo. Faman qofkii udura loo dhibaato geliyo, yacni waxyaalahaas naftigaa ka baxaysa meesha, dhiig iyo hilib doofaar iyo bakti baan wax kale ma yaalin. Hayra baaqin, mid gardarsanaayo mid aan ahayn xaal uu yahay. Oo baaqi macnaha waxaa laga wadaa asoo nafhayn ayuu cunayaa. Walaa caadin wagayra caadin, mid xadgudbaya mid aan ahayn xaal uu yahay. Xadgudubkuna waxaa laga wadaa nafta ku ceshaa laga rabaye inuu ka dhargaa la diidaa, laakiin intaas adiga waxa waaye naftaa ku hayda ya, yani baktigiina meeshuu yaallaa, naftaa kaa dhacaysa, hal maraad ruqsanaysaa, laakiin sahay ka qaadan maysid, sahay ka qaadan maysid. Falaa ithma, dembi calayhi mankaa dushiisa ma ahaanin. In Allaha Ilaahay gafuurun, waa la dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Haddii wax kugu margadaan oo waxaad ku dejida aweeda khamro maahana, waa ku dejinaysaa, naftaa wax walba ka qaalisan. In aladiina kuwii waa yuhuuddii yaktumuuna qarinaaya maa xaqii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyo min alkitaabi, kitaabkii ahwey, kitaabkii Qur-aanka iyo kitaabkii Towreed, oo yashtaruuna iibsanaya bihi bilkitmaan, qarintaasna thamanan lacag ku iibsanaya, thamankoo qaliilan yar, oo wadaadada Yuhuudda iyo Nasaaradu lacagay ku qaadan jireen. Ulaa'ika kuwaas kaatimuunta maa yaakuluuna ma cunayaan fii buduunihim caloolahooda dhexdooda ila naara maahane. Deeda raashinay u maleeyaan waxay cuneen iyo wax macaan ya, laakiin naar unbay jugsiiyeen wey. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahayna lama hadlaayo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada Ilaahay lama hadlayo. Walaa yusakiihim, Ilaahay ma dahirayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkoo aliimun naftooda xanuunjiyo. Ulaa'ika kuwaa tilmaamahaas le aladiina kuwii waa ishtarow soo iibsaday aldalaalata baadi bilhudaa, hanuunkii ku iibiyeen. Inta badan culamada fiqiga shayga ba'da ku jirtaa la yska gadaa mabiica. Hanuunkii gadeen, baadiyay soo qaateen. Walcadaaba, cadaabna way soo iibsadeen bilmaqfirati, dembi dhaafka Ilaahay. Dembi dhaafka Ilaahay ma rabnay dhehna, cadaabay soo gateen. Famaa maxaybaa waayaabe asbarahum adkaysiiyey cala naari, maxaa kuwa sabro uga dhiga naarta korkeeda? Waa maa tacajubiya oo bimacna alistifhaamna wadata, laakiin afcalu tafdiila ka laqbayn, sabr badiyaha dhig. Famaa shay cadiima, famaa maxaybaa waayaabe asbarahum kuwa adkaysta ka dhigay oo adkaysiiyey cala naari, naarta korkeeda. Yacni ma jiro qof inta dabka kor dhacay haddana kusii joogi kara. Marka waxaa laga dhigay diinta siday ugu cayaarayaan naar ayagoo inta dhexda ka galay haddana u adkaysanayo, adkaysi ma jiro. Daalika kaas ay la cadaabka oo walahum cadaabun aliima la ishaare. Daalika cadaabkaasi waaqicun waa mid dhacaya dheh. Muxuu dhacayaa? Bisababi biana Allaha, bisababi ana Allaha yuu dhacayaa. Ilaahay nazala inuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabka Towreed iyo Injiil iyo Furqaan, bilxaqi, xaq uu ku soo dejiyey. Haddii xaq Ilaahay kusoo dejiyena waxaa laga rabay sida inay u hirgeliyaan, ma hirgelin. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafa fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa kuwa iska khilaafay oo qeybna rumeeyey qeybna beeniyey, lafii shiqaaqin, la dhinactan dhexdiisay ahaadeen, shiqaaqoo baciidin fog wey. La dhinactan maxaa waaye? Xaqii iyo Ilaahay iyo rasuulkiisu sala Allahu alay slam dhinacaanuu maray, ayaguna dhinacaanay ku socdaan. Waa meesha qofku ka yidhaahdo haygu reed ordinaa la yidhaah. Ha, Ilaahay rasuulkiisa waxaa la rabaa waddaday kuu jeexeen mar, laakiin ha ku reed ordin. Wayna marka waa kuwa ku reed orday. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafa fi lkitaab, kitaabka isku khilaafeen oo qeybna way rumeeyeen qeybna way beeniyeen, lafii shiqaaqin ay ahaadeen la dhinactan oo xaqii iyo diintii ay la dhinactaneen, la dhinactameen, shiqaaqoo baciidin fog oo weliba waddada dhinacay mareen dhinac laga soo noqon kara maahu Ilaahay leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.